Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo sidoo kale live transfer update oo aan kusoo qaadan doono qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii Milan derby. AC Milan waxay soo laabasho ku sameeyeen kooxda Inter Milan oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Haddana horyaalka waxay ka dhigantahay xiise gaar ayuu yeeshay, maadaama haatan Milaneska hogaanka looga hal dhibcood, inkastoo Inter kulan ay gacanta ku haystaan. Si kastaba ahaatee, kulankan Inter Milan guusha isiiya markii laga cabir qaatay qeybtooda ciyaarta inay hogaanka qabteen, oo sidoo kale dabcan awood badnaa markii laga cabir qaato fursado badan inay heleen, laakiin waxaa ka celshay ninka lagu magacaabo Mike Maignan, goolayaha Milan goosha ugu jiray. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa hogaanka u dhiibay ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Ivan Perisic, oo kubadda meel cidlaa ka helay, koorna uu soo tuuray Hakan ayuu dabcan gool u bedelay. Laakiin qeybta labaad markii la fiiriyay, macalinka AC Milan Stefano Pioli wuxuu ku ammaanaya taktiigu wax ka bedelay kadib markii uu keenay dabcan Junior Messias, Brazilian garbaha ka duulo oo u diiday dabcan Inter Milan nasiino. Iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimada, wuxuu soo geliyey ciyaaryahanka tayada wanaagsan Brahim Diaz, wuxuuna garoon ka saaray Alexis Saelemaekers iyo Franck Yannick Kessie. Bedelada Milan wax weyn ayay dabcan ciyaarta kusoo kordhiyeen, laakiin ogaada, ciwaanada idin waxaa qaatay Olivier Giroud oo inta badan kulankan la shabiyey, laakiin waqtigii loo baahnaa laba jaanis uu helay shabaq ayuu ku hubsaday. Kubad counter attack eed Milan heleen ayuu dabcan gool u bedelay. 3 daqiiq kadibna, daawadayaasha qimada, Giroud ciyaarta ayuu soo gabagabay kadib markii kubad loo baasay uu dabcan u baasay Davide Calabria, intuu dabcan si xeeladaysan ciribta ugu wareejistay, sidoo kalena uu ka wareegsaday daaficii raacay Stefan de Vrij ayuu lugta bidix la helay. Goolhaya Samir Handanovic uu celin waayay. Wixii markaas ka dambeeyay Milaneska difaacooda xirteen, inkastoo xitaa 5 daqiiq lagu daray qaybihii ugu dambeeyay Theo Hernandez oo casaan qaatay, balse kooxda Milan taasi dhibaato ma aysan u keenin oo guushooda ayay heleen. Waxay ka dhigantay haatan Inter Milan waxay leeyihiin 53 dhibcood 23 kulna ciyaareen, Milan waxay leeyihiin 52 dhibcood 24 kulna ciyaareen. Haddii ay Napoli guuleystaan, horyaalka way kasii macdahay. Waxay ka dhigantay ayagana 52 dhibcood ay imaan doonaan. Kooxda Simone Inzaghi hogaamiye toddobaadka dambena fadhi uma yaalo, maadaama ay booqan doonaan kooxda Napoli Sabdiga nagu soo forka. Inter Milan haatan khatar badan ay ku jiraan horyaalkan. Waxaa si gaar xiisa ugu yeeshay kooxda AC Milan oo comeback cajaa'ib badan ku sameeyeen dariskooda Inter Milan. Saaxiibada qiimada, Olivier Giroud markii la fiirsho xilli ciyaareedkan sagaal kulan oo Italian Serie A ciyaaray, wuxuu shabaq gaaray saddex gool, laakiin labadan gool ayaa dahabi ah oo uu dabcan dhibaato ugu geystay dariska AC Milan. Dhinaca kale, kooxda Roma markii la fiiray ayagana barbardhac waxay la galeen naadiga Genoa, kulan kusoo ilaaday 0-0, oo Jose Mourinho wuxuu ka xumaaday casaan in la siiyey ciyaaraanka steed wanaagsan Nicola Zaniolo qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta, kadib markii Roma dabcan shabaq ku hubsadeen gool oo ciyaaryahankan uu ku dooda waa gool, laakiin aaladda VAR ay diiday. Markuu muranka badiyay Zaniolo waxaa la siiyey casaan, maadaama uu ku dooda kubaddu dhashay dabcan inaysan qalad lahayn. Wuxuuna ka xanaaqay macalinka Boortaqiiska waa Jose Mourinho casaankii la siiyey ciyaaraankiisa muhiimka, oo wuxuu dhahay dabcan kooxaha markii la fiiriyay Inter, Juventus iyo Milan ciyaartooyda u ciyaaraan, wuxuu dhahay si kastay garsoorka ula doodaan casaan lama siiyo, laakiin wuxuu dhahay Zaniolo casaanka la siiyo waxay ka dhigantahay Roma u ciyaaraa. Haddii uu jooglaga ka dhawaajiyay kooxahaas dabcan garsooryaasha ka xishoodaan, casaan lama siilin ayuu sheegay. Waxaa laga yaaba hadalkaas in Jose Mourinho lagu ganaaxo. Si kastaba ahaatee, Roma barbardhac ay galeen waxay kaga dhigan tahay inay lagoosma la kulmeen xilli kooxdan ay u dagaalamayaan inay kaalinta afraad soo gaaraan kala sareynta Italian Serie A-da. Jose Mourinho kooxdiisana haatan waxay fadhiyaan, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 39 dhibcood, ayagoo saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda Juventus oo kaalin shanaad ku jirto, inkastoo Juve kulan ay gacanta ku haystaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka FA Cup. Waxaa la ciyaaray kulamo xiisa badan. Ciwaanada waxaa qaybka kooxda Chelsea ku dhibtootay sida kaga badalan naadiga League One ciyaarta lagu magacaabo Plymouth, waxayna kaga badiyeen ugu dambeyntii 2 gool 1 ciyaar la isla aaday extra time, ugu dambeyntiina uu go'aamiyay ninka lagu magacaabo Marcos Alonso. Inkastoo Blues gool looga naxsada, haddana ciyaarta waxaa ku socday daafacooda kabtanka Cesar Azpilicueta, kubadu caawinteeda lahaa Mason Mount. Chelsea waa dagaalameen, waxay iska khasaariyeen fursado badan. Ugu dambeyntii waxaa lagu daray extra time, guushan waxaa siiyey Marcos Alonso, kubadu caawinteeda lahaa Kai Havertz. Laakiin naxdinta iyo daraamada taageerayaasha Chelsea waa u dambeysay, oo ciyaarta dabcan extra timekii lagu daray nuska saac markay dhamaan rabtay oo 2 daqiiqa ka harsantay, Chelsea waxaa lagu helay goolkulaad, balse waxaa badbaadiyey goolhaya Kepa Arrizabalaga oo ka caawiyay kooxda Blues inay usoo baxaan tartankan FA Cup-ka wareegii shanaad. Taageerayaasha Plymouth, 6000 oo taageerayaal soo aadeen garoonka Stamford Bridge, waxay aada ugu farxeen bandhiga geesinimada ka muuqato oo ay sameeyeen ciyaartooyda kooxdan Chelsea. Kulankan wax kastee sameeyeen, 41 darbaa loo diiwaangeliyay iyo 20 koorna ama geeskalaad. Malis lahayn Plymouth ay intaas la gaari karaan, laakiin shaqada adag qabteen kooxda League One ciyaarto ayaa keentay kulankan xiise badan inuu hesho, balse ugu dambeyntii ciwaankii la filaya soo baxay, maadaama Chelsea ay badiyeen daruuf walba iyo dan kasta ku badiyaan. Dhinaca kale, isla akhbaaraadka Chelsea waxaa qeybka kooxdan waxaa ka cusub macalinkooda Thomas Tuchel. Waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus ka hor kulanka dabcan Plymouth ee wajahaya ayay Chelsea shaaca ka qaaday macalinka Jarmalka corona inuu ku dhacay.
Sidaa darteed qayb kama noqon doono Chelsea socdaalkii ku aadeen dhankaas United Arab Emirates oo ay kaga qayb qaadan doonaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup. Chelsea xaruntooda waxay ka dhigan doonaan Abu Dhabi oo ay joogi doonaan, daawadayaasha, muddo toddobaad, waxayna doonayaan gacanta inay ku dhigaan tartanka loo yaqaan FIFA Club World Cup. Tuchel wuxuu rajeynaya inuu kasoo kabtay COVID-19, sidoo kalena qayb uu ka noqdo kooxdiisa qorshaha ay leedahay, maadaama halkaas ay ku ciyaari karaan semifinal, haddii ay guuleystaan final ay tegi karaan. Marka Tuchel COVID-19 ku dhacay, waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Dhinaca kale, wararka kooxda Man City waxaa qaybka gaar ahaan tartanka FA Cup-ka, ayagana waxay ruquuseen kooxda Fulham, inkastoo Fulham aysan shar yareen oo laga naxsado City. Wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho hogaan ku dhiibay kooxda Fulham, laakiin Man City waxaa joogaan world class players sida dabcan Kevin De Bruyne, Gundogan iyo Riyad Mahrez oo kulankan go'aamiyeen. Si gaara markii loo fiiriyo Algerianka Mahrez, laba goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, halka markii la fiiriyo Gundogan isagana City ciyaarta kusoo celiyay. Sidoo kale daafaca Ingiriiska John Stones shabaqa ayuu gaaray. Sida caadigana dabcan Kevin De Bruyne caawintiisa lagama waayo, asigan laba caawin ayuu sameeyey. Waxay kaga dhigantahay Guardiola kooxdiisa in haatan ay usoo baxeen wareegga shanaad tartanka FA Cup-ka. City oo daawadayaasha qamada guuldaro la kulmaysa kulamada maxalligan waxaa ugu dambeysay bishii October, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican, ayagoo English Premier League haatan 9 dhibcood ku hogaaminayaan. Dhinaca kaletana kooxda Fulham way dadaaleen, naadiga Championshipka hogaaminayso, laakiin banaanka ayaa la dhigay. Xilli ciyaareedkana City ciwaanada waxaa u qaadan Riyad Mahrez oo haatan 15 gool sii maray dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Frank Lampard asigana waayihiisa kooxda Everton guul uu ka furtay. Kulankiisa koowaad wuxuu ka badiyay naadiga Brentford ciyaar 4 gool 1 kusoo idlaatay wareegga afraad FA Cup ka tirsaneed. Lampard waxaa caawiyeen ciyaartooyda kale Yerry Mina, Richarlison, Mason Holgate iyo sidoo kale Andy Townsend. Macalin Frankan wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaarin, maadaama dabcan haatan Everton wadada guula ay kusoo laabatay. Kooxda Everton xaalkooda ma fiicneen, macalinkooda Rafael Benitez waa la racadeeyay, jadwalkan uu ka qasiyay, laakiin ugu dambeyntii Lampard kooxdan uu isku dabariday kulankooda. Haddii dabcan halbeeg lagu saaray Lampard, waxaa la dhihi karaa bilow wanaagsan oo la imaaday, maadaama Everton Brentford ay ka badiyeen, sidoo kalena usoo baxeen wareegga shanaad ee FA Cup-ka. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka transfer ka kooban ee dabcan suuqa ka jiro. Qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya Cesar Azpilicueta la sheegay wadaxaajo toos inuu kula jiro kooxda Barcelona, waxayna ku qaadan doonaa si bilaash ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. 32 jirkan Isbaanishka wuxuu soo idleen doonaa ku dhawaad 10 sano Chelsea uu la joogay, maadaama kooxda Blues qandaraaskoo dhan u diideen. Azpilicueta Barcelona waxay u ballan qaaday 2 sano contract ah, wuxuuna saxiixi doonaa contract gaari doono ilaa June 2024. Dhinaca kale, Xherdan Shaqiri asigana wuxuu jartay flightkiisa ama tigidkiisa dhankaas dabcan ku aadaa Chicago Fire oo gudaha Mareykanka ku tagaa si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Major Soccer League ciyaarto. Waxayna xaqiijiyeen kooxda Olympique Lyon ciyaaryahankan Swisska inuu naadiga ka tagay, waxayna ka dhigantahay Shaqiri wuxuu soo eliyay waayihiisa ciyaarad Yurub, asigoo hadda kadib Major Soccer League ka wadan doona waayihiisa ciyaarad. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay kula soo biirtay dhigeeda Liverpool loolanka loogu jira wiilka lagu magacaabo Fabio Carvalho oo Fulham u ciyaaray, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Kooxda Liverpool waxay ku fashilmeen qaadashada wiilkan deadline day, ayagoo xitaa tijaabada caafimaad ka qaadeen, wuxuuna Klopp kalsooni ballaaran ku qabaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay si bilaash ku qaadan karaan, balse haatan AC Milan ayaa loolankan kusoo biirtay. Sidoo kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybkee macalin Xavi wuxuu sheegay Ronald Araujo inuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, wuxuuna sheegay haatan maamulka Barcelona in wadaxaajad rasmi kula jiraan daafaca Uruguay u dhashay sidii contract cusub looga saxiixi lahaa, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Sidoo kaletana Manchester United iyo Manchester City, FC Bayern Munich ayaa baadigoob ugu jira. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka Jamie Carragher, legendiga Liverpool ku weyn, wuxuu leeyahay Maxamed Saalax arrinkiisa waa la xalin karaa. Kooxda Liverpool waxay haystaan 18 bilood, laakiin wuxuu leeyahay maamulka Liverpool ma ahan inay isdhigtaan. Mar uu la hadlaa Jamie Carragher shabakada Liverpool Echo, wuxuu yidhaha Saalax waa muhiim, sidoo kale Liverpool waxaa laga rabaa contract inay ka seexaan inkastoo haystaan waqti ku filan, laakiin wuxuu leeyahay markay noqoto mustaqbalka Mane, Firmino iyo Saalax, waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyay, marka koowaad in la xaliyo mustaqbalka Saalax, oo wuxuu sheegay dabcan labadaas ciyaartooy kale inuu ka muhiimsan yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Sidoo kale, warar kale kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qeybka dhanka transferka. Brendan Rodgers, macalinka Leicester hogaamiyo, waxaa la hadlay maamulka Leicester. Waxay dhaheen kooxda joog, xagaaga nagu soo fool waxaa lagu siin doonaa qarash kugu filan oo aad suuq ku geli kartid, sida haatan shabakada Independent ay daabaceyso. Macalinkan uu ka niga jabay bishii Janaayo in kooxda Leicester aan lagu soo kordhin ciyaartooy dheeraad ah, laakiin hadda waxaa loo ballan qaaday xagaaga nagu soo foolle qasnada in loo furi doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, kooxda FC Bayern Munich ciyaaraanka Jarmalka garbaha ka duula Serge Gnabry waxaa la sheegay inay isku dhacsiin, sidoo kalena hakad uu ku imaad wadaxaajoodkii u socda ku aadanaa qandaraas kordhin, maadaama ciyaaryahanka mushaar fara badan uu dalbaday. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed marka FC Bayern Munich waxaa laga yaabaa inay lumiyaan Jarmalkan tayada wanaagsan, inkastoo Bavarian Giantska laga yaabo inay ceshtaan ciyaaryahankooda muhiimka, maadaama Gnabry uu ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwaad ugu xiisaha badan iyo arrimaha transferka intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.